La xaqiijiyey 16 qof oo shacab ahaa ayaa ku geeriyooday, 12 kalena dhaawacyo kala duwan oo qaarkood culus yahay ayaa ka soo gaadhay shil baabuur oo aad u naxdin badan oo ka dhacay jidka weyn ee isku xidha magaalooyinka Diridhaba iyo Dawanle ee dowla deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Shilkan baabuur oo ahaa isku dhac shan baabuur oo kala ahaa saddex bes oo nooca yaryar ah, isla markaana siday dad rakaab ah, iyo laba gaadhi oo nooca xamuulka qaada ah, kaasi oo ka dhacay agaarka deegaanka Shinile oo qiyaas ahaan 20 kilomitir u jirta magaalada Diridhabe ee dowla deegaanka. Laamaha ammaanka dowla deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Itoobiya oo goobta shilku ka dhacay soo gaadhay ayaa sheegay in shilkani uu dhacay 5tii subaxnimo, islamarkaana ay ku dhinteen 16 qof, 12 kalena ay dhaawacyo soo gaadheen, iyaga oo sheegay in shilkani oo dhan uu sababay mid ka mid ah gaadiidka basaska yaryar oo isku dayay inuu xawaare ku dhaafo mid ka mid ah gaadiidka waaweyn, intaasi kadibna ay isku dhaceen, sida ay hadalka u dhigeen.
Tarabaga ayaa isku dhacay. Muddo dhimashadu waxay dhan tahay 16 qof, dhaawacuna ilaa 12 buu gaadhayaa. Kolkaasna waa arkaysiin gaadhiyaashu sa u burbureen. Saaba waan la tacaalno, waxaa la sii daayay 5tii subaxnimo inay keelaha soo dhaafaan. 5tii markay soo dhaafeen bay accidentigan dhacay. Waxaa iska hor yimid gaadhiga weyn iyo gaadhigan oo hadhaafti lahaabaa meesha soo galay. Muddo gaadhigu garay, labada gaadhiba gaadhiga waa isku masaxeen. Kolkaa gaadhigu siduu loo galay u burburena waa arkaysiin. Dhimasho intaa la eg baa ka dhacday, gaar ahaan degmada Shiniile, qabalaha Laasdheere iyay ka dhacday shilkaasi. Iminkana gaadhiyaashii waddada way kala xidhantay, gaadhiyaasha isku socodka u joogsaday ahayd, laakiin one side baan furnay. Waxaana iminka soo wadnaa kareenkii gaadhiyaashan ku qaadi lahaa. Gaadhiyaasha shilku gaadhayna guud ahaan markaa laisu geeyo waa shan gaadhi, saddex minibas iyo maxay ahayd laba waaweyn.
Mas-uuliyiintan laamaha ammaanka u hadlay waxa ay sheegeen inay dadaal badan ku bixiyeen sidii ay u furi lahaayeen waddada oo muddo badan oo saacada ah xidhnayd, wakhti xaadirkanna ay ku guulaysteen, waxaana ay darawaliinta gaadiidka ugu baaqeen inay joojiyaan xawaaraha sare ee ay ku soconayaan.
Shilku inuu dhaco waxaa loo aanan karaa gaadhiga minibaaska ee ugu horreeyey ayaa soo galay wadda uu lahayn buu soo dhex galay. Gaadhi kaloo isaguna maxay ahayd kootarbaas sida hoosjiid ah ayaa isaguna waddadii soo galay, dee waddadiisii haystay baa soo galay. Marka halkaa buu shilku ka dhacaya. Gaadhi kaloo garab socda, gaadhi weyn oo markaa isagana garab socda gaadhigan ambulanska waa dhaaftid lahaa.
Warde Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.